Waxaan rabaa inaan reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac aan u sheego in warkaasi aanu sal iyo baar una lahayn, aanay waxba ka jirin, meel lagu heshiiyey, meel go'aankaasi ka soo baxay, meel urur siyaasadeedka Hilaac oo isku duban hawsha uu heshiis kaga gaadhay. Waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Somaliland gees ilaa gees waddanka meelay ka joogaanba aan gaadhsiiyo fariintaas. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Intaasi kadib, anigoo ah Cabdillahi Xaaji Saciid, kuna hadlaya afka guddida xalinta khilaafaadka dhex yaalla ama ka jiray muddooyinkan dambe urur siyaasadeedka Hilaac dhexdiisa oo uu professorku magacaabay, anigoo afka guddida ku hadlaya iyo afka guddida ururka, waxaan rabaa maanta halka kan inaan shir jaraa'id aan ku qabanno. Shirkaasi jaraa'id ee maanta halkan aan ku qabanayno waxaan kaga hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa aan kaga hadli doonaa war xalay warbaahinta dhex socday, gaar ahaan social mediaha, oo markaasi lagu sheegay in uu soo dhammaaday ama xal rasmiya laga gaadhay khilaafkii ka dhex jiray urur siyaasadeedka Hilaac. Qodobka labaad een ka hadlayaana waxa weeye shirkan jaraa'id au daaran yahay yaa iska leh talada urur siyaasadeedka Hilaac, waa ayaa cidda leh urur siyaasadeedka Hilaac. Taana waxaan rabaa inaan yara aan ka hadlo oon yara faahfaahiyo oon dadka u bayaamiyo. Qodobka saddexaad een jecelahay waxa weeye inaan ka hadlo khilaafkii bannaanka u soo baxay reer Somaliland soo wada gaadhay, midiyaha ka baxay, inaan isagana ka hadlo halka uu marayo iyo hawshiisii halka ay ku dambeysay. Aan ku bilaabo qodobka ugu horreeya. Warka xalay baxay ama 12-kii saaca u dambeeyey la wareejinayay ee ku saabsan in heshiis dhacay, heshiiskaasina uu yahay in Professor Samatar uu noqdo musharaxa urur siyaasadeedka Hilaac, musharaxa madaxweyne, Abiib Xaamidna uu noqdo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaan rabaa inaan reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac aan u sheego in warkaasi aanu sal iyo baar una lahayn, aanay waxba ka jirin, meel lagu heshiiyey, meel go'aankaasi ka soo baxay, meel urur siyaasadeedka Hilaac oo isku duban hawsha uu heshiis kaga gaadhay. Waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Somaliland gees ilaa gees waddanka meelay ka joogaanba aan gaadhsiiyo fariintaasi. Warkaasi xalay soo baxay waxba kama jiraan. Qodobka labaad aan raba inaan ka hadla waxa weeye, su'aal baan ka dhigayaa. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan ama idinku soo dhici kartaba, yaa leh talada iyo go'aanka urur siyaasadeedka Hilaac, ama yaa leh mulkiyadda urur siyaasadeedka Hilaac, yaa iska leh? Waxaan rabaa inaan caddeeyo Hilaac community gaar ah ama cid gaar ah ama shakhsi gaar ah ama koox gaariya ma laha. Hilaac waxaa leh dadweynaha ballaadhan ee ururka ka tirsan ee ka soo jeeda galbeed ilaa bari, gees ilaa gees Somaliland, hadday noqoto hoggaanka, hadday noqoto guddiga fulinta, haddii ay noqoto golaha dhexe, haddii ay noqoto xubnaha caadiga ee urur siyaasadeedka Hilaac. Talada iyo maxay ahayto mulkiyaddu waxay hoos tegaysaa oo ay ku kooban tahay dadkaasi ku bahoobay ee waxa weeye qaybaha kala duwan ka kooban ee urur siyaasadeedka Hilaac. Taana waxaan rabaa inaan caddeeyo. Waxaa jirtay maalin dhaweyta war au sheegay walaalkay Abiib Xaamud oo miidiyaha uu ka sheegay oo ka tirsan urur siyaasadeedka Hilaac, warkaasoo ahaa in arrintan khilaafka oo isagoo markaa ka dhigayey khilaaf u dhexeeya isaga iyo Samatar professorka, in au guddi dhaqan oo ay ka tirsan yihiin ay kula laaban doonaan. Anigu marka hore horta dee mana maqal, umana malaynaya inay jirto Professor Samater guddi dhaqan uu ku jiro iyo meel kaga mid mataqaana hawsha uu qayb kaga yahay anigu ma garanayo, mana maqal. Kaba soo qaad, laakiin iyadoo jirtaba kaba soo qaad, hadday jiri lahayd, ma jirtee. Anigu waxaan qabaa xitaa taasi hadday jiri lahayd, haddii khilaaf dhex yimaado ururka dhexdiisa, taladiisu waxay u taallaa dadka ka tirsan urur siyaasadeedka Hilaac, doorkay doonaan ha kaga jiraan iyo mansabkay doonaan haystaan, oo markaasi ka kala yimid, sidaan hore u sheegay, Somaliland oo dhan bay taladeedu u taallaa. Marka hadalkaasi waxaan qabaa in uu ka hor imanayo xeerka hoosaadka urur siyaasadeedka Hilaac, qodobka 7aad iyo qodobka 13aad iyo ka 12aadba waxay caddaynayaan oo ay si wanaagsan u qeexayaan maxay hayto talada urur siyaasadeedka Hilaac, cidda ay ka go'do, structureka iyo qaabka urur siyaasadeedka Hilaac u dhisan yahay. Waxay caddaynayaan oo ay si wanaagsan u qeexayaan haddii conflict iyo maxay hayto aragtida lagu kala duwanaado oo ay mushkilad timaado, qaabkii iyo procedurekii iyo habraacii la marayay ayaa caddaynayaan. Marka anigu waxaan qabaa qodobkii waxaan ku laabanayaa lahaanshaha urur siyaasadeedka Hilaac waxa le uu ku bahoobay dadweynaha faraha badan ee gees to gees ka soo jeeda dalka Somaliland. Taasina waxaa caddayn u ah oo dee dadku ayba bilowgiiba aanu soo aragnay hawshii diiwaangelintii aan soo marnay, dee urur siyaasadeedka Hilaac waxaa looga soo baxay Somaliland oo dhan baa looga soo baxay, gobol kastaa looga soo baxay, community gaar ah jaranjarada kama soo saarin. Marka taasi waxaan rabaa inaan sidaas u caddeeyo. Waxaan intaa rabaa inaan raaciyo oo iyaduna aanan ma ogtahay indhaha laga qarsan karin oo xaqiiqa in urur siyaasadeedka Hilaac ay saldhig u ahaayeen taageerayaashiisa, xooggiisa dadka gobollada galbeedka ka soo jeeda Somaliland, Gabiley, Awdal iyo Salal, oo markaasi halkaa uu ka soo bilaamayey, kadibna au kor u soconayo u gaarayay Somaliland oo dhan. Marka waxaan qabaa haddii waxa kan hoos loo dhigo oo markaasi ama urur siyaasadeedka Hilaac abtirsi la geliyo oo markaa community gaari hoos loo sii daadego, waxaa meesha ka baxaysa xuquuqda intaa leeg ee maxay hayto dadkaasi reer Somaliland ah ama gobollada galbeedka Somaliland ka soo jeedaan ama barigaba ha ka soo jeedaan ee urur ka tirsan. Taasina markaa halkaasaan rabaa inaan aan dhigo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Somaliland aan la socodsiiyo arrintii khilaafkii urur siyaasadeedka Hilaac waxa uu ku jiraa oo hadda aanu gacanta ku haynaa hawsha labadaa sidii loo turxaan bixin lahaa. Insha Allahu tacaala markay hawshaas soo dhammaato meel la saarana annagoo isku duuban ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloon rabaa inaan idinla wadaago in Professor Samater guddoomiyuhuna uu sida ugu dhaqsaha badan u hadli doono, arrintaana au kala ergarin doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.